Maanta Firdhiye wuxuu ku fadhiistay kursi dhiig leh, dad lagu laayay, lagu dhaawacay, lagu waxyeeleeyey. Marka definitely waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraahdaa, nin tuur lihi suu u seexday isagaa yaqaan. Siduu uga badbaadi lahaa ee kursigana dhiigga uga maydhi lahaa, ummadda, for example, reer Waqooyi Barina uu u hogaamin lahaa oo ugu hogaamin lahaa amni iyo horumar iyo midnimo, isaga laga baahan yahay. Waa mid isaga u taalla. Laakiin waxaa cad Firdhiye siduu doorashada u maamulay iyo gruubkiisu, Firdhiye kaliya yaanan odhan, iyo gruubkiisu siday u maamuleen inaanay ahayn maamul cadaalad ah, transparent ah, accountable ah, muxuu ahaay, nooc kasta oo xumaan ah meesha gudaheedana way ka dhacday markii hore ee la bilaabayey iyo markii dambe ee bahasha lagu jiray intaba. Marka waxaan leeyahay, kursigaad ku fadhiisatay waa kursi qaybsan. Waxaan kuu sheegayaa, shalay aniga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Awaale, oo loo garan og yahay Axmed Biit, baa isa soo raacnay. Waxaanu markii doorashadu baxday baan nidhi waa baxayna, anagu waxaan aadaynaa Garoowe. Gawaaridaydii iyo ciidankaygii waxaan u diray xagga iyo Buuhoodle, isagaan soo raacay. Labadeeda keliyaanu hayn. Gaariga air condition baa noo daaraa, muraayado madmadowna way ku xidhan yihiin oo way dhalacnaayeen. Markii aan masjidul jaamaca soo dhaafnay ee aanu marayno meesha reer Laascaanood yidhahdaan goolada, yaa waxaanu la kulannay dad yaacaya. War waa maxay waxani? War iyo xabada dhacaya, laba gruub oo dadaba is eryanaya. Gacantayada midig oo ku beegan dhinaca suuqa la yidhahdo ma dareemin, waxaa ka socda shiid iyo dhagax iyo cay iyo dhib baa ka socota. Qolada kalena sidii dad taageerayaal Firdhiye waabay ahaayeen. Waxaa labada qol cararaya qolada taageerayaasha Firdhiye oo kala yaacayo. Qaarna dib bay waxay ugu noqdeen xaggaa iyo Xamdi, qaarna waxay kala galeen, muxuu ahaa, wadooyinkii yaraaye suuqu ku qaybsanaa. Dabadeedna waa iska soconay. Wax yar markaanu soconay, aanaan gaarin, muxuu ahaa, taalada, yaa dhagax tontoomada la eg. Tontooma waxaa la yidhahdaa marka gacanta saa u xidhan tahay yaa dhagax la yidhahdaa. Tontoomu la eka. Dhagax intaa la eg yaa waxaa lagu soo tuuray gaariga yaga muraayadiisii. Muraayadii halkaasi ku jabta, xabadana way dhacayeen. Xabad baanu u qaadanay. Dabadeedna windshielka hore yaan eegay, saa waa caadi. Gadaal baan fiiriyey, saa waxaa bannaan hool isaguna tantoomada dhagaxa la eg. Dhagaxiina wuxuu ku soo hoos dhacay gaariga gudihiisa. Marka waxaanu ogaanay automatically, maadaama qoladanina wax shiidaysay, qoladanina yaacayeen, laba, muxuu ahaa, taageerayaal iyo niman diidanayaal ah, dad diidanayaal ah in ay jiraan, oo qolana dowladda diidanayd, qolana dowladda taageeraysay. Automatically waa ogaanay, waa istaagnay. Markaanu xoogaa hotelka la yidhahdo Waafi dabadiisa yaanu istaagnay oo dadku yaacayo, xabadihiina weli dhacayaan. Muraadaan hoos dhignay, dadkii baan weydiinay, waa maxay? Waa laba mudaharaad oo iska soo horjeeda, oo qolana Firdhiya taageersan tahay, qolana Firdhiya diidan tahay, iyo sida ay u dhaceen xaajadu dhacday. Waxaa fact ah dadka waaweyn ee caqliga leh shalay inay aad uga xumaadeen wixii meesha ka dhacay. 98%na wixii shalay dhacay waxaa lagu eedeynayey laba shakhsi baa lagu eedeynayey. Shakhsiga koowaad wuxuu ahaa Jamaal, oo ama ha jirto ama yaana jirin lagu xamanayay inuu dowladda federaalka dhiil ka qaatay, oo diiday inuu endorse gareeyo ama uu taageeradiisa tuso, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qofka kalena wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, oo annagu aanu filaynay ilaa iyo vote-ka ugu dambeeya Cabdirasaaq inuu fadhiyo. Cabdirasaaq runtii wuu guulaystay. Markaan runta kuu sheego, guul buu ku fadhiya, hambal yaanan leeyahay. In dadkiis ku kalsoon yahay bay taasi tusisaa. Waxaanan hubaa Cabdirasaaq hadduu sii fadhiyi lahaa, 40kan, 47dan xildhibaan waxay ahaayeen isbeddel doon. Marka uu ugu bato wuxuu heli lahaa 45, 46 buu heli lahaa. Wax yarun baa soo noqon lahaa. Waa laga yaabaa dadka inay akhriyaan 15ka u codeeyey ninka la yidhaha Jamaal inay ahaayeen wada Warsangeli. Waxba kama jiraan. Jamaal Dubayska xitaa qaarkood aanay u codaynin. Believe me, Dubays baan u codayn. Majority-gooda u codeeya, laakiin aan qaar u codayn. Marka waxay ku tusinaysaa dadka 15ka cod meesha keenay dad qaybsan oo reer Waqooyi Bariya ayay ahaayeen. Sidaa aawadeed Cabdirasaaq hadduu noo fadhiyi lahaa oo joogi lahaa, waxaan hubaa maanta dee waa wax tegey. Haddii ay dambi leedahayna Ilahay baan cafis ka weydiisanaya. Waxaan qabaa inuu madaxweyne u noqon lahaa. Labada qof baan horta ku eedaynaya. Waxaa soo hadhay Firdhiye. Berigii hore waxaa loo dhibay dad midaysan, dal midaysan, siyaasad midaysan, aragti midaysan. Maanta intaasiba meesha way ka baxday. 36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin bedidoodu waa Maxamuud Harti. 36daasi in yar baa Dhulbahante u codaysay. Waxaanan hubaa.